Adduunka meel walbo aad ka joogtaan, Berdaale iyo xaaladda qasan ee ka taagan ayaan rabnaa, iyadoona waxna lagu darin waxna laga jarin, inaan idinla wadaagno, iyo Villa Soomaaliya cawada wixii ka socda ee ka dhacaya. Haddii maqalka uu jiro, idinkaa i dhihi doona maqal waa uu jiraa, hadduusan jirinna ma jiro ayaad i leedihiin. Maxaa yeelay dagaal culus ayaana lagu hayaa. Muuqaalada annagu aanu samayno oo lifeyada Facebooka waa lala dagaalamaa, waa la tuuraa. Ilaa iyo 17 Facebook ayaa inta aan cambaynka ku jirnay la tuuray. Marka sidaasi awgeed inaan mid cusub haddana maalin walba aan u guurguurnaa way nagu adag tahay markaan. Marka sidaasi awgeed mararka qaar waa soo duubnaa, waa soo dhignaa. Marka ay suuragal inoo noqotona fariinta lifeka hadduu shaqaynayo waan idinla wadaagaynaa. Marka 24 saacadood dagaal culus aan ku jirnay, hadda waxaa suuragal noqotay inaan idinla wadaagi karno, aan halkan idinkugu soo gudbin karno warbixinta. Laakiin waa suuragal in muuqaalada waa la tiraa, waa la tiraa, dagaalaa lagula jiraa, macnihii in la tirana waa suuragal. Si kastoy ahaataba, laba qodob ayaanu rabnaa inaan diiradda saarno inta aan hawada ku saaxiib ka nahay daqiiqadaha kooban. Labada qodob waxaa weeye magaalada la yidhahdo Berdaale ee ku taalla gobolka Bay ee Mayland waxaa ka taagan xasaradtii ugu darnayd hadda aan idinla hadlaayo. Marka warbixinteeda sida ay wax yihiin si xaqsoor leh oo ma arkaysa Alla kacabsi leh, wixii meeshaasi ka jiraa sideeda inaad u heshaan, waxna lagu darin waxna laga jarin, ayaan ku hormaraynaa. Villa Soomaaliya waan dib dhigan doonaa. Magaalada Bardaale waxaa lagu dilay nin malaaq ah, malaaq Soomaaliyeed oo ka soo jeeda stateka Mayland oo u dhashay degmada Berdaale ee gobolka Bay ayaa lagu dilay maantay. Waxaana dilay ciidamada dowladda stateka Mayland oo isku dhafan, oo ma arkaysa gurigiisa ay ugu tageen ay ku dileen. Sababta loo dilay maxay tahay? Sababta gurigiisa loogu tagay maxay tahay? Qodobkaasi waan jeexjeexi doonaa, laakiin si uu warka kuu gabow dhaco, xaqiiqadana aad u ogaatid, waxaan ka soo bilaabaynaa arrintan Berdaale soo jiitamaysa. Degmada Berdaale waxaa joogay saddex ciidamo ah oo kala nooc ah. Ciidan la yidhahdo Dulmidiid oo ma arkayse Shabaabka la dagaalamayay, markii horena Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur wasiirka diinta iyo awqaafta taageersanaa, balse laakiin markii dambe heshiis la galay ma arkayse dowladda stateka Mayland oo yidhi annagu gooni baan u taagnaanaynaa, balse laakiin Shabaabka ayaan iska kaashanaynaa, wada shaqayn ayaanu yeelanaynaa annagoo joogna oo deegaankii macnihii ku sugan. Waa laga oggolaaday. Marka dowladda iyo ciidankan Shabaabka la dagaalamaya ee Dulmidiid la baxay way isla shaqaynayeen. Hal ciidan waad haysataa. Ciidanka labaad degmada Berdaale taagnaa waxaa weeye ciidan booliis iyo wixii dowlad ah maamul meesha joogay, iyaguna ciidan bay ahaayeen. Laba ciidan waad haysataa. Ciidanka saddexaad ee Bardaale taagnaa waxaa weeye ciidan oo hadda ma arkaysa isbaaro dhigtay oo macnihii dagaal uu kala dhexeeyo maamulka, oo idaacadaha aad ka aragteen, oo iyaguna isla dadka deegaanka ah oo gooni u taagnaa, jabhad gooni ah, dowladdana aan ahayn, Dulmidiidna aan ahayn, oo ma arkaysa iyagu macnihii iyagana magaalada isbaaro dhigtay. Horta saddexdaasi ciidan ayaa magaalada Bardaale dhex joogay. Saddexda ciidanna waa isla macnihii stateka iyo dadka deegaanka. Dulmidiidkana waa dadka deegaanka u badan, ma arkayse yacni kuwa isbaarada dhigtana dadka deegaanka weeye, kuwan dowladdana de dowladda waa isku dhaf, maamulkana waxaa weeye dadka deegaanka degmada. Sidaa markay tahay, Bardaale qalalaaso soo jiitamayaa ka dhacay. Baasha way soo jiitamaysay. Nin ay dhahaan Caracas oo ma arkayse guddoonka degmada Berdaale ahaa kana soo jeeday degmada Berdaale ayaa fawdo lagu kiciyey oo stateka guddoomiyihii uu magacaabay ah. Markii fawdo lagu kiciyey, waxaa weeye ninkii meesha ugu dambayntii waa uu ka soo tegey si qalalaasaha aanu u ballaaran aan la isugu laynin.
Qalalaasahaasi waxaa qayb ka qaatay nin hadda kusimaha guddoonka degmada Bardaale laga dhigay oo la yidhaahdo Cali Wardheere Dooyow, ahaana jiray guddoonkii hore ee gobolka Baay waagii Shariif Xasan Sheekh Aadan, lixdii gobolna taageersanaa, Australia ka yimaaday oo dadka lixda gobol taageersan ku jiray, laakiin markii dambe Shariif Xasan tiimkiisii noqday. Cali Wardheere wuxuu qayb ka ahaa dadkii Shariif Xasan taageersanaa oo Xamar laga soo afuufayey oo gurigii Farkeeti. Dagaalka Bardaale waxaa ka horreeya horta gurigii Farkeeti. Gurigii Farkeeti ayaa dagaal laga abaabulay, Digil iyo Mirifloo dhan baana ku jiray. Shariif Xasanaa ku jiray, Cali Wardheeraa ku jiray, siyaasiyiin fara badan oo naagii Hiraab aan u naqiinay ayaa ku jiray. Meeshaasi waa lagu kala baxay. Nimankii gurigii Farkeeti lagu weeraray oo macnihii isku dhafka ahaa, wixii isi soo dhiibay way isi soo dhiibeen, wixii ka baxay oo tanaasulay way tanaasuleen. Xaqiiqada wixii arkay way arkeen, guryahooda galay. Dagaalkii waxaa loo soo raray haraadigii gurigii Farkeeti ka soo baxay, degmada Bardaaley sal ka dhigteen. Waxaana kor ka kaagaya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maaliyadda $1,500, $2,000, waxyaabo noocaasi u dira, rasaas u dira, rasaasta iyo hubka lagu gaarsiiyo, baabuur lagu soo xaseeyo, qaab nooc walba ah la tahriibiyo. Horta ma arkaysa saldhig Bardaale ay ka dhigteen. Shariif Xasan Sheekh Aadanna wuxuu ka soo jeedaa degmada Bardaale ayuu ka soo jeedaa, uu ku dhashay oo ma arkaysa macnihii u dhashay. Haddaba maamulkan Lafta Gareenna dagaal baa kala dhexeeya, wuxuu rabaa inuu kursiga ka tuuro. Markaasi kadib lixdii gobol maadaama uu kala gooyey, saddexda hadhayna macnihii inta hadhay Hawiye iyo Daarood uu kala siiyo, isagana sacaan lisidiisaan bartaye, sacaanaan iska maalmaalaa, iska nuugnuuga, sidaasi siyaasadiisu ay ku dhisan tahay. Mararka qaar qaabku u shaqaynaya markaa fiirisidna aad moodid in lagu soo diray Digil iyo Mirifle keliya, la yidhi tirtir qariirada ka saar. Horta Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa gadaal ka taagan. Shariif Xasanna cidda uu u shaqeeyo waa ciddii lixda gobol la kala goysay, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi wey. Hiraab waay, Hawiye waay, ilka iyo cashar waa la caddeeyaa, qabrigii qofka loo wadana lama kala qariyo waay. Nimankii gurigii Farkeeti ka baxay tegay Bardaale, Bardaale isbaaray dhigteen. Waxaa weeye dood baa dhex martay iyadii maamulkii, Cali Wardheeraa caawinayay. Ugu dambayntii Aracase Bardaale waa laga soo eriyey. Meeshii waxaa qabsaday nimanka Muqdisho fadhiya hoteelada ee AC-ga ku jira, raggii ay soo direen ee Farkeeti gurigiisa laga eriyey. Sheekadan waa sheeko soo jiitamaysa, not today, today, tomorrow. Sidaa hadday tahay, Aracase waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka. Inta aan loo magacaabin marka Aracase, ileen degmadii maamul bay u baahan tahay. Aracase markuu ka soo baxay guddoomiyaha loo magacaabay. Haddana guddoomiyihii isla deegaankaasi ka soo jeeda wuu shaqayn kari waayey, shaqaaqaa dhacday, xabadaa dhacday. Haddana markii dambe Cali Wardheerihii oo ka midka ahaa dadkii tiimka Shariif Xasan ee qalalaasaha ka waday degmada Bardaale oo u dhashayna degmada Bardaale, isagaa la yidhi adiga guddoomiye noqo, dowladdaada adaa iskale la shaqeeya. Cali Wardheere wuxuu heshiis la galay, ogolaaday inuu la shaqeeyo dowladda Mayland. Okay, Cali Wardheere waxaa loo magacaabay markii Aracase lasoo eriyey, guddoomiye kale meesha loo magacaabay lasoo eriyey, Cali Wardheeraa loo magacaabay guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Bay ee Mayland. Cali Wardheere marka loo magacaabay, marka wixii isbaarooyina wuu qaaday, ilaan tiimkiisay ahaayeen. Dulmidiidna iyo dowladda way isla shaqaynayeen. Ciidankaasi wixii isbaare ay u tiilayna, isbaarada Cali Wardheer nafsadiisa qayb ay ugu tiilay, waa la qaaday. Dhulku waa nabad, soo ma aragtid? Okay, Cali Wardheere isbaaradii markuu nadiifiyey bishii Ramadaan wuxuu soo aaday Sacuudi Arabia, xaramkuu soo aaday su inuu cimraysto. Inta uu soo maqnaa, saaxiibadiisii isbaarada ay wada dhigteen Bardaale markii hore ayaa qayb ka mid ah ka go'ay oo isbaaro dhigtay degmada gudaheeda, degmada afkeeda, bannaankeeda.
Nin ay dhahaan Xuseen Bekeam, waa la garanayaabay ila tahay dadka degmada, ayaa ka go'ay ciidamo la go'ay oo isbaaro dhigtay. Warkaa ku dhaco. Bishii Ramadaan baabuur masaafir ah oo ka timaaday magaalada Muqdisho, ilaan waddadan way dheerdhahay ilaa Etoobiya aadaa, oo u socday gobollada ilaa iyo salka Etoobiya, waxaa lagu celiyey degmadii ilbaxnimada Berdaale. Masaakiintii iyo ganacsatadii waxay dhaheen, baad ayaan rabnaa, shuqul Habargidir baad ma rabtaan? Haa, okay, baaddii waa la siiyey. Haddana markii dambe degmada afkeeda markay baabuurtii lacagta ay kaga qaateen, haddana isla degmadii gudaheeda dhowr tallaabo ayay baad kale u dhigteen, isla baabuurtii hadda lacagta laga qaaday. Markii sidaas ay tahay, odayaal baa ku baxay oo deegaanka ah, waa lagu baxay, waa lala hadlay. Markii dambe gawaadhidii bil Ramadaan.